Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahin.
Areer Kalamaanow, geeka heeso fadeenimiyow.
May keere ita.
War heesdha oo koobiya qay heeska oo koobiya. Madax in la noqdaaho mi'ina male, mas'uul in la noqdaaho mi'ina male. Waxaa mashaakil ka taagan maalin cad madfa in lagu soo rido madaxtooyadii dhammeed oo aan maara loo helin.
War goormaa maara helaysaan?
Ma rag baa maanta cibaadaystay?
Dhiigga muslimiinta in la daadiyo goormay cibaadada noqoto? Calooshu ha ku wareegtee.
War adeer, cuqubaba halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurahay kalaysaa ninkii caana baas dhama.
War su'aal, su'aal. Magaalada keliya ee hal maamul ka jira ee keligeed isduqaysa ma taqaanin?
Anaa kasaya ani. Kaabuul Allah caasimada oo Afghanistan waa.
War magaalada labada maamul leh waa Gaalkacyo, Soomaaliyana ku taallaa.
War Doolow way Doolow.
War magaalada saddexda madaxweyne leh waa Kismaayo eendhayeesha.
War masaladaas sandhoma ka jawaabna. Lankoliley Ahmed waranlahata korma eray. Shakka male lama shabaab inoo wada shaqeeyaan ari waana rawaahu Ahmed Dheeru.
Waryaada wax kale ha igu raadgadanine. Madaxda qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir waxaa laga rabaa Muqdisho inay maamulaan iyo in hoobiyo laga dhex ridaahay meel ma wada galaane. Cidda magaaladan la maamusha ha sheegeen hadday ayagu ridayaan hoobiyahana ha noo caddeeyeen.
War xumatashiilka iyo barabagandistaha magaalada ka dhex yaacaya waan maqlaynaa, waana la soconaa. Ee waxa dhacayna waxay ahaayeen hoobiyaal dheemish ah, waana soo qabanaynaa, cidda ka dambaysana waan lu xisaabtami doonnaa.
War afhayeenkan waa la yaabay, xil mar hore loo magacaabo iskaga dhegan yahay. War waxaan oo kale maba laga hadlaba.
Afhayeenkii hore n waa ku fahnay.
Hoy muriidi aa dhinte jaamaca dila waa la kasaa, laakiin shuqul lamagoodla waa munaafiq waa kaas.
Waa dheemish, waa dheemishkuya iyo n n n n. Dadka yaga waa dhammaaday, dheemish miyaa lagu dhammaadaa?
War qaraxii soo baayay mar horu ahaaye, maxaa dhammaaday?
War war ma haysiine, maanta maalintii qaraxyada ay ka bilowdeen waa adduunka oo dhan.
War hiraabtii hore nin sheegdid jugdiisma kun haafadne uniina.
War meesha maantaoo kale ay jugtu ka yeertay waa New York iyo daarihii Maraykanka, Twin Towers building.
Bilaaye moosew, bilaaye moosew, bildhonga bugdo ka socotay.
War ma Baydhaba bugtu ka yeedhay?
Buda buda buda.
War maantoo kale markii daarihii Maraykanka bugtu ka yeertay, suuqa xoolahana gantaal weynaa bug ka yidhi. Annagana sidii bugtu maalintaa noogu bilaabatay weli waa socotaa.
War maalintaas bugta Afghanistanna waa ka bilaabatay, welina waa ku socotaa.
Waar dee ducaysta, junuud baa idinku xeerane.
War qawdhanow, adigu jiscinka ka jooji junuuddan jinnigaa.
War maalintaas daaraha Maraykanka bugtu ka yeertay waxaa la yidhi Georgi Bushna xaflad qalinjabin oo arday buu Maraykanka uga qayb gelayay, madaxweyne Cabdiqaasimna Muqdisho uga qayb gelaya, asna xaflad qalinjabin oo arday sidoo kalea.
War anigu niyo waxaan maqli jiray mada Isaaqoo leh Buush weelkan buuhi.
War qawdhan warkiisu waa warka dibadda, gadaala loo dhigo.
War war maysin ra'iisul wasaare Khayre.
Weli dugsiilowkee haruuriyohaye.
Weli ma dawaafkii gobolladu ku jiraa?
Hawl kama daalin weli waa hogad, howl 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 kama daalin weli waa hogad.
Waladan Somaliland saa loogama heeso.
Oo see looga heesaa marka?
Xabsi kama daalin weli waanu xidhnaa, xidh xidh xidh.
War Khayre sidaa uma haysine, warka naga dhegaysta. Markuu Xudur tegey dadkii la hadlayo wuxuu yidhi: reer Xudur nabad barideena, arlaada walkafaaye, arlaada nebadaa keer mal sheegne, reer Xudur magal iyo hiraab iyo awlaad eetin salaame, reer Xudur sinku mahadsantihiin nabad sinsin sheegteen, reer Xudur inii biyo ceelmaan dheere isla dhannoya inkooy dhulkii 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 xoorta geel iyo Xudurey ma nabadba, ayuu sidoo kale yidhi.
War aniga waxaan la yaabanahay ra'iisul wasaare goortuu may bartay. War isin may baara jirteena adeer, danu ku biday weeye, danu ku biday weeye, tiiyeedahayti naftiya u danga bidi.
War ra'iisal wasaaruhu wuxuu u qudbeeyey dad xabsi kor ka furan ku jiro, hadal wax mu u taree, xurriyadoodii ma u soo celiyey oo jidadkii ma u furay?
War magaalooyinka Shabaab waddooyinka ka gooyeen dawladdu cirkay ka maamushaa.
Warya irka hoob walka maamulaas geegaba maalan adee hoobi irkahanka dhiyay ma isku reebu wayti.
Adeer, dawladdiinnani ma cirjiif baa?
War dawladdu maxaad ka rabtaa? Muuse Bixi waa ictiraaf jiife.
War adiguna ma dhuljiif baa tay?
Hoy, maxaa u jiijiifaysiin? Ma joogsatiino?
Warun irni muroogno dhulni muroogno maslaha kala haytana.
War war maysiina shalay ciyaartii dhex martay Zimbabwe iyo Soomaaliya.
Ciyaartaas warkeeda ha igu soo qaadin, Ilaahay shalay nooma celshiyo.
War ciyaartu guulay ku dhammaatay, warka naga dhegayso. Iyadoo ciyaartu meel fiican noo marayso 6 daqiiqa noo dhiman tahay ayaa garsoorihii ciyaarta musuq maasuq badan nagu sameeyey. Marka si dirqiyaa nogala adkaada.
War garsoorahaas ICJ aan ka dacweyne. Qaladka ciyaarta nogala adkaaday tababaraha lahaa, maxaa yeelay waxay ahayd inuu xildhibaan Dalxa ka dhigo daafac, Cumar Cabdirashiidna uu geliyo boortayeeri, sidoo kale Salaax Arjaal u dalbado oo uu garabka midig dhigo, sidoo kalena Cumar Finish uu dalbado oo weeraryahanka ka dhigo. Marka annaga adkaan lahayn.
War wasiir Goodax waa tuu yidhi imtixaanka dugsiyadaha lagu celiyey. Khadiijo Maxamed Diire maxay u dhihi weyse cayaarta ha lagu celiyo?
War xayaarta waxaa ka dhinaay qadka dhexe. Qadka dhexe waxaa ku fiicnaa lahay Ra'iisal Wasaare Khayre, maxaa meesha loo geey waayey?
War haddii haysan lahayn aalbitri Galmudug waa ka wati ciyaarta ma nagala reen lahayn.
War dadka ha niyad jibinina. Soomaaliya ciyaartooy yeelatay, kaalin fiicanayna soo gaartay, laakiin waxaan u hambalyahaynaa walaalahan Jabuuti oo ku soo baxay shalay ciyaartii dhacda.
War miisiga Soomaaliya Cumar wiilkii shalay gool ka dhaliyey abaalmarin ayuu mudan yahay.
War waa xidig ee waana Ronaldaha Soomaaliya.
Adeer, qaranka Somaliland ciyaartaa laydinkaga guulaystay aad buu u soo dhowaynayaa.
War Zimbabwe ma ictiraafa idin siinaysaa adinka?
War gina bay isu dhow yihiin oo saasaan u taageeraynaaba.
War anugu weligay horta cayaar ma taageerin, laakiin mar haddii Soomaaliya dheelayso oo qadiyad ay tahay, dheeshiya dhabtaba inaanaan dhicina dheeraynaan rabaa.
War odayaal reer baadiyaha shalay qadiyaddu qaadoo ciyaartii fiirsanayay waxay dhaheen hal saacay baran fadhino fadhigeen ku daalnee say wiilashaan u ordaayeen.
War war ma haysaana, gobolka Bari waxaa la yidhi shan wiil oo gulumaysata ah ayaa badda lagu weysanyaa la yidhi.
War Allaha soo sahlo, baddu waa masiibo iyo khayr meel ku wada yaale.
War kun tirada badan intiisan iska dhaaftan xaaladda Galmudug oo dooni mayna, wallaahi aan rabin oo bilaahi aan la yeelaynin eri jireen xaaladdii onta ka damboyti.
War Galmudug dooni mayno Hiiraan ayay ku xawileen, Beledweyne ka socotaa hadda.
War Galmudug madaxweyneyaal isbarbar yaacaya Kismaayaa uga hormartay, waana isku xishoota, hal madaxweyney u fakaraysa.
War Koonfur Galbeed weligeed madaxweyne ku-xigeen ma yeelan.
War nimayow, musharaxiinta Galmudug yaa u mudan?
Lankiyo mafadaanan eri doognan mudun.
War Galmudug inay saldhig mucaarad noqoto xal uguma jiro.
Wareedha Galmudug iyo xaafadahanaad ku waalateene, war maxaad ka haysaan dacwaddii badda Soomaaliya iyo Kenya?
War ma adigaaba war haaya? Muwaadan ogeyn in gabadhii madax billaqadaa wadatay Uhuru Kenyatta oo noo soo diray oo feer kala daalay?
War adeeroo dhakadii dhukurnayd miyuu ka feedhay?
War may dheeray lama ebeeso gaabsati koona gabal fayle mara dhamiina.
War Kenya war kama haysaane, hoggaamiyihii mucaaradka Raila Odinga hadlay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur muu hadla? War Raila Odinga ma sidii Cabdiraxmaana gurigiisa la weeraray?
War niyow, Raila Odinga Somaliland ha la aqoonsaduu yidhi niyow.
War Rayluhu fudayd badana, ma Giniyaa wax u galeen?
War warkaan naga dhex gelinine, wuxuu yidhi xisbiga talada haya iyo Uhuru Kenyatta iyo dawladdiisu hays casileen, waa ku fashilmeen baddii aan rabnay Soomaaliya inaan ka boobno iyo dacwaddeedii iyo siyaasaddeedii, hays casileen uu yidhi.
War Kenya Shabaab aba askartii ka laayaa la yidhi, naga tag.
Wari annaga Kenya iyo Shabaab nooma kala roona, nagala tag warka.
Hoy lamugoodle meehii hoobiyaha oo kasoo xoorteen waa laka saarlaaya.
War war ma haysaan, biyeelayda magac cusub ay la baxeen, kala wareegga loo begey, kala wareegga loo begey.
Waraa bajaaj Xamar ka cabanayaan maqli jirre, kuwii Dhuusamareebaa cabanaya.
Oo kaali hadda maxay leeyihiin?
Ciidan nala soo hordhiga miyay leeyihiin?
War waxba ku hadli meesha nagala taganiyow. War ayo
War yaa, war jooga, war jooga, war dawladnimada wax qof leeyahay maaha. War xishooda, war dalka u shaqeeya, Allah idin dhowre.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Sidaas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas.
Waxaan bedelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishiin meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas'uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka. Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad ii doorataan, maasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad ii doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.